In allaaliyo intii muuqaalka subscribe ii saartay, inta ila joogto, waa fareenkayga, waa faamiligayga, waa walaalahayga, waa dadkayga, aadaan u jeclahay. Soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacanta ku hayaa taleefanka, meelna ma saarin, miiskii marka cuntada ii saaran yihiin alaabta. Soo dhawaada idin leeyahay. Meesha waxaa raba inaan idinka tusiyo rooti. Rootigaanu ah ma dubno, soo diyaarsanaasaan usoo gatay. Foornada lee gelinaysaa, baroon waaye, kana caddaan waaye. Quruunkaasaa u taagan ilmaha oo rooroon oo kale, iskuulkoo kaleeto. Sabaayaddaa meesha ka marne, iskuulkoo kale u anfacayaa. Waxaa samaynaysaa ukuna biyo ugu karinaysaa, ama hilibaa u dhexgelinaysaa, ama ansalaato iyo gungumar ama qajaar saa u taqaanid, yaanyada, ukunta, adiga hilib wax jikinka inta shafka ah kalaankal ahaan uga dhigtid aa dhexda uga gelinaysaa, wax yaroo yaanyaha korka uga daraysaa. Baashi maxaa la dhahayay, yaany sabansaa, baashi waxay ahayd magaceedii iga maqane, yaanyada oo baashi maxaa la biisada ku sameynayay, taasaa korka uga daraysaa, miyonesa korka uga darsanaysaa, aluminiumka ugu duubaysaa. Kabacdina waxaa saasay raashinkooda u tahay ee u qaadanaya. Waa dadka waaweynka ah. Ilmaha yararka ma cuni karaan, xoogaa wuu ka daadaadanayaa. Iskuulkan waxay ku dhahayaan wax cunuga ka daadaadana ha usoo waxeen. Kuwa waaweynka xataa mar baastay qaadanayaan, mar bariisay qaadanayaan. Kuwa yararka xataa baas makaroni way qaadan karaan, laakiin waxay kuleeyihiin inay waxna nadiifiyaan ma rabaan. Waxay kuleeyihiin cunuga rooti iyo wax uu daadaadinayn ugu soo, bariiskoo kale wuu daadaadinayaan. Marka waxaan sameeyaa marka rootigaana usoo gadaa, marna sabaayadaana hilib u geliyaa dadka waaweynka ah. Marka rootigaan caadi ma ahan, foornadaa gelinaysaa, waa dubee, caawo kalaa dubaysaa, subax ay foornadaas meeshiisa kuugu jirayaa. Subaxii waa dhexdaa baash maxaa lahaa ka kala jeexaysaa, waxaa u marinaysaa baash maxaa lahaa yaanyada, iyo waxaa u marinaysaa miyoneeska. Kabacdina waxa waaye waa u duubaysaa, qado kaala arag eh waaye. Soo dhawaada. Daarta jiisa dhexda uga gelinaysaa iyo alaabaa guraysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo dhawaada idin leeyahay. Sharxaadda ugu dheeraatay. Soo dhawaada idin leeyahay walaalayaashii qaaliga ah. Waxaan marinaynaa alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale caafimaadkana sii. Soo dhawaada idin meel kasta oo muuqaalkii kaa soo gaar. Waxaan kaa codsanayaa inaa hal xabo subscribe dhac kusii siina, shargeys, laagtana aadan iloobin, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Maanta waxaan wadaa, waa iska mashquulsanaa shalay iyo haddaa rabaa marka inaan wixii fikradeyda ah inaan ka dhiibto, insha Allah. Shalay waxaa laa diyaarad oo Etoobiya ee leedahay hawada Soomaaliya laga celiyay. Hambalyaa leeyahay, waana ku faraxsannahay. Weli aan ra'yi ahaanteeda anaa haddii laysii weydiiye, waxaaba aaminsanaha ama aabarabi lahaybo calaamadaasoo dhanbo inaysan Soomaaliya dhan aysan cagaha hawadeeda aysan soo gelin, hawada lagu celiyo, hawada lagu celiyo. Horta wixii aana horta in la tuso. Midda labaadoo kala codsanaan waxay tahay qadiyadda marka imaato, waxyaalaha kale anaga dhexdeena ah oo madmadowga nugu jiro, background gadaal aan dhigano, aan ka midowno, aan kabaashi maxaa la dhahay aan ka dhiidhino, hal far aan noqono, siyaasigeena, shacabkeena, aqoonyahankeena, ardaydeena, caruurta, waxa dhan isku fikrad aan ka qaadano. Waxaa idin leeyahay waxay tahay qadiyadda in loo sinaado xoog iyo baawar lagu yeeshaa. Marka oo anaga gudaheena aan nahay, waxaa rabno aan isku qabno, waxaa rabno aan isdhahno, laakiin markay bad iyo baasha maxaa la dhahay iyo birin iyo cir ay noqoto, waxaa la rabaa inaan ka midowno, insha Allah. Sida hadda leeyahay ra-iisul wasaarahana si fiican oo u hadlay. Haddeertaan baasha maxaa la dhahay Maraykanka iyo Imaaraadka iyo way hadleen aan lahay. Waxaa macquul gala qawda maqshiy waxnaa u qaban sheeke ah yaqaanaan, laakiin waxaa la rabaa in annaga dhexdeena aan isku duubnaano. Ciddan kaleeto oo lugaha nooga qabatay oo horumarka noo diiday oo baash waxaan ku dhahay inaan tilaabsano noo diiday oo nakadeedayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qabto. Nalama soo haweysteen, dowladdeena way noo dhisan tahay. Waa baash maxaa lahaa meelaha naga dulduleela waa iska buuxi laheen. Waxaa idin leeyahay walaalayaal oo u midowno. Hadda an waxaa jirto Etoobiyaan horta weliga alleh waaba necbanaabani. Kuwa waxaa jira Eritreyaan iyo Etoobiyaan ah oo waxaa jira oo xaafadda iyo iskuulka ilmaha iyo isla dhigano. Waxaa sideeba badiiba usoo damaaciyaan, maba la hadlooyibo, no wejigaaba u bedelabano, waaba nacbahaybo. Marka waxa waaye cadow waaye. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya aan ka midowno, Soomaaliya hal far aan ka noqono, Soomaaliya yaa nala ka qoqobin, yaa nala ka leeleexinin. Meelaha ka jilacsannahay way ogyihin. Hadda maalin dhaweeda kaleeto waxaan arkay ninaa live soo fuulay, wuxuu dhahaa ani Etoobiyaana ahay, Oromo af soo ah wuxuu ku hadlooyaa. Wuxuu dhahaa calamadan aa horta soo saaranaysiin iska dhaafa. Wuxuu dhahaa haa, waxaa soo galay Soomaaliya iyo Somaliland.
Haye, waa calanka buluuga iyo wuxuu haystaa calanka Somaliland. Haye, waxaa soo galay mid oo Puntland oo wata calankii Puntland. Wuxuu dhaha, wo Puntlandaa soo gashay. Saasaana loo qoqobay, calamaana loo sameeyey. Meeshaa ka jilacsannahaa la arkay. Meeshaan baash maxaa la dhahayay, haddiina loo tilmaamo aan sida yeydoo kale ugu kala caranayna ogyihiin inay qarannimada ay qabiilka nagala wen yihiin arkeen. Waxaas ha la duuduubo, 2024 la marooyaa, ha layska tuur. Soomaaliya waxaa idin leeyahay gul iyo gobonimo, insha Allah. Duulara dowlad Soomaaliyana waxaan leeyahay meesha aa haysid diblomaasiyadda oo banaanka, arrimaha dibadda si fiican Xasan Sheekh iyo Xamsi meel fiican kaysin kusii haaya. Baashi maxaa la dhahay, annagana waa idiin soo duceynaynaa. Beriyo Jimco ahna masaajidada ha laga duceey in Ilaahay shartooda, wixii shar noo wado, in Ilaahay naga qabto, insha Allah. Dular muuqaalkan muuqaalka xigo intaa ku kulmeen waxaa idinka digtay dalkeena, dadkeena, annaka nabada. Bye bye.